Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furtaan, sii share gareedaan, la wadaagtaan asxaabta. Galabta halkan waxaan u fadhinaa barnaamijkii Raadraaca Soomaalida qaybteedii sideedaad oo uu nala wadaago galab kasta oo Jimcaha Abwaangaraad Nuur Xuseen. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa Maxamed Cali Ismaan oo dad badan oo ay u yaqaanaan Rati Abgaal. Qaybtaasoo maaragtay galabta dhexda usii geli doonaa oo uu maaragtay Soomaalidu meel kasta ay joogaan si maaragtay qof walba waxa ka dahsoon ay u ogaato. Galabta halkaasay ku jirtaaye. Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow. Galabta Maxamed Cali Ismaan, Soomaaliduna ay u gara og tahay intii taqaano Rati Abgaal, ayaan faahfaahin kaaga doonaynaa.
Horta waa dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa salaamayaa, laakiin adiga naftaada dadka horta ha nugu dirin.
Waan wadi hadda barnaamijka adaa faahfaahiya ka ah.
Maya, harti dhe horta.
Maya, waa Ha'dan iyo ka soco waa.
U kala xoogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaad naga sugayseen barnaamijkii Raadraaca Soomaalida oon galaba meel idinkaga qaadaa dhigno. Galabta oo Jimco ah waxaan qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda leh u ogolaado, Maxamed Cali Ismaan.
Aad iyo aad.
Haddii aad taqaaneen.
Dad badanaaba laga yaabaa in Maxamed Cali Ismaan aysan aqoonin. Anigu waa kamid aan ahay galabta xataa.
Haddii aad taqaaneen Harti Abgaal, magaca rasmiga ah waa Maxamed Cali Ismaan Dalandoole Mudulood Hiraab Daamo Gorgaate Hawiye Irir Samaale Hiil Abroone.
Soomaalida Hiil Abroonay ku simanta marta.
Maya, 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 ilaa nuuxay jirtaa Soomaalidan kushiitigay sii dardartaa.
Maalin kasta adoo maarata meeshaas noogu celaan arkayay.
Ha, laakiin dadku Soomaali xagga uma yaqaanin. Hadda haddaan inta kale xataa anaa isaga sii daray maahane, maba yaqaaninba.
Soomaali macnaha ma dhulkay kasoo baxda, ma cirka kasoo baxda, maba Waa gar, sii soco.
Cid taqaanaba ma lahan. Dad badan oo qoraayaalaho waaweyn oo isku haystaba Soomaalidu abyi isri meeshay u aado.
Oon la ogeyn.
Maxamed Cali Ismaan haddii aan gudaha usii galo, waad fahanteen kor meesha uu u aado. Waa curadkii Cali Ismaan, waa keligiis bahgooni, hooyadiisna waa Ujuuraan. Cali Ismaan hooyadiis waa Ujuuraan. Gabadhii abtigiisoona guursaday Maxamed Cali Ismaan ay u dhashay. Waxaa la dhalatay sideed caruura oo kaleetood. Sideeddaas Cabdulle Cali Ismaan, Maxamuud Cali Ismaan, Daylocod Cali Ismaan, Damuumiye Cali Ismaan, Daymasama Cali Ismaan. Shantaasina waa isku hooyo. Wacbuudhan Abgaal, War Culus Abgaal iyo Cayanata Abgaal, ama Cayanata Cali Ismaan, Wacbuudhan Cali Ismaan iyo War Culus Cali Ismaan.
Aad iyo aad.
Ti adinka aad rabtaan adinka idiin taallaa. Saddexdaasuna waa isku habar. Sagaalkiina sidaasay ku dhammaystiran yihiin. Maxamed Cali Ismaan.
Sagaalka la maqlo.
Ha, sagaalka hadda waa shan iyo saddex iyo Iyo hal waay.
Iyo hal. Aad iyo aad.
Haddaan hoos usii galo, wuxuu dhalay afar wiiluu dhalay. Suul, dadku waxay u yaqaaniin magacyada, maadaama aan idiin sheegay magaciisa rasmiga ah, magacaad u taqaaneen aan idinkugu sheegayaa. Marka dadku wuxuu dhalay afar wiil oo Suul Harti, Ciise Harti, Caleed Harti iyo Wardhis Harti ah.
Aad iyo aad.
Ama Wardhis waa dhintay. waxba Faraaca lagama hayo.
Allah u naxariisto.
Caleedna wuxuu dhalay Warsangeli, Warsangelina wuxuu dhalay Cumar iyo Cabdalle.
Aad iyo aad.
Maalin baan idinkaga sheekay doonaa haddii Allaha awood leh uu ogolaado.
Insha Allah.
Ciise Harti waa Cambar Ciise, Raaf Ciise iyo Maldhuub Ciise. Ayagana insha Allah maalintoodan qaadan doonaa. Suul Hartina wuxuu dhalay Muuse Suul iyo Cabdalla Suul, inkastoo Cabdalla Suul dadku aanay sidaa u aqoonin. Muuse Suulna wuxuu dhalay lixda Celi Muuse.
Lixda Celi Muuse. Aad iyo aad.
Ama lixda Caroona Muuse.
Oo meeshaas markay soo gasho.
Dadku waxay yaqaaniin Caroona Muuse, laakiin qofkii inuu barto si rabana waa taa ay yidhaahdeen Ciise Ciise daya iyo Celi Muuse ma tuugo.
Hayey, o marka uu Ciise kala arkaayo, qoladaas dhegba uma fiirinayo. Ciise waa maqlee, federaal noqo, dadka waa kuu simanaa.
Lixda marka waa Maxamed Caroone, Maxamed Caroone, Salebaan Caroone, Suubaan Caroone, Nugaale Caroone, Cabdalle Caroone iyo Xasan Caroone.
Cajab waaye.
Haddaan hoos ugu sii daadego, waxaa ayaga ugu sii bahweynsan nimanka la yidhaahdo Maxamed Caroone.
Aad iyo aad.
Ha, Maxamed Caroone wuxuu dhalay Gaabane Maxamed iyo Yabar Maxamed. Gaabane Maxamed waa Abubakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabane.
Markaanay meelaan aqaan soo maraya bahasha.
Ha, Abubakar Gaabane waa Axmed Yaaquub, Xasan Yaaquub iyo Cali Yaaquub iyo Qajafweyn oo adeerkooda ah.
Cajab waaye.
Qofkii aan hore u aqoonin, soo dhawow. Gaabane Maxamed waa kaasaa Abubakar Gaabane, Agoonyar Gaabane, shanta Agoonyar Gaabane.
Mar kastaan maqlaa.
Ha, dadku hadda xilliga la joogo shanta Agoonyar Gaabane waxay u yaqaaniin Cabdalla Agoonyar iyo reer Aadan, Gaballe, Buraale iyo Celi Agoonyar, laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. way Ka duwan tahay.
Dadka bar.
Horta shantaas hadda ay shanta Agoonyar u yaqaaniin farac waaye. Waa Cabdalle, waa Cabdalle Maxamed Daa'uud Agoonyar.
Cabdalle Maxamed.
Reer Aadanna waa Aadan Maxamed Daa'uud Agoonyar. Buraalana waa Buraale Muuse Agoonyar.
Buraale Muuse Agoon Yar toos u galaa asagu.
Ha.
Waa dhow yahay ninkaas, waalid cid u yahay.
Gaballana waa Gaballa Muuse Agoonyar. Celina waa adeer.
Celi Agoon Yar.
Ha, adeerkood waaye.
Waa.
Laakiin shanta Agoonyar Gaabane waa Daa'uud Agoonyar, Muuse Agoonyar, Celi Agoonyar, Cumar Agoonyar iyo Ciise Agoonyar. Waa shantaas. Cumar iyo Ciise farac yaryaraa ka jooga, dadku badanaa ma yaqaanin. Celi Agoonyarna waa bahweynba.
Waa niman waaweyn oo adeere.
Muuse Agoonyar wuxuu dhalay Gaballe iyo Buraale.
Waa isku hooyo.
Ha. Daa'uud Agoonyarna wuxuu dhalay Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uudna wuxuu dhalay laba Maxamed Daa'uud oo Cabdalla Agoonyar ninka ay yidhaahdiin ah oo farac ah, laakiin dadku Cabdalla Agoonyar yidhaahiin Cabdalla Maxamed Daa'uud iyo Aadan Maxamed Daa'uud, nimanka la reer Aadan.
Aad iyo aad.
Qofkii intaa faahfaahin kasii dheeriya u baahataa, ayagana waqtigeedaan qaadan doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Insha Allah waa la sii
Kor da meeshay u aadanna waan idiin sheegay. Wixii dhiman oo aad tabaysanaa commentiga iyo hoos qoraalka noogu reeb oo nagu soo weydiiye, waan kaaga jawaabi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.